Isheeg soo baxay meelahaas pointiyadaas waa ka boboodooya, ma taabtaa, waa ka cabsoonooya. Calaayi tacaala, ani wax la qaqariya ma aqaaniy. Gabadhii wiilkii way ka shakisay, jeeb gadaale uga shakisay. Eragaasaa maanta o dhan ka gambanaya. Yes, hal mar ibil, hal mar markay wax iga soo baxaan moogta waa hadli karaayo. Maanta o dhan eragaas afka kama meerinayo, waa waran camal oo iigu taataagnaaybo, waa wadi karaa hadda maana. Marka waa i fahanteen, anaa nii sheegaya. Marka waa fahanteen hadda, soo maaha? Waxaa tiri wiilkan dad badan oo cadaan uu la shaqeynayo, weliba ajaanib ay u badan yihiin. Wiilasha ayuu aada iyo aada saaxiib ah oo la noqday maalmihii ugu dambeysay. Yacni wiilkan dhaqankiisu wuu isbedelay, wiilkan waxyaabo badan baa kusoo ku kordhay, waxyaabo badan aanan ku arki jirin, waxyaabo hore ugu qarsanaa jiray. Ma hadeertaan ayuusan isku bedelay mise awal ayay hore ugu qarsanaa jireen? Anigu waan fahmi waayey dhahda, waan ku wareeray. Waxay tiri wiilkii balwad ayuu bartay, baashaal ayuu bartay, wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo maalmaha shanta beri eh, waa Monday to Friday, weekendigana uu igu dhaho asxaabtayda raaciya, siduu iiga tago galabka jimcaha sii dhamaanays. Weliba waxay dhahday jimcahoo kaleeto subaxiiuu soo shaqeynayaa, galabkiiyuu baxayaa. Dhagahaaga furaya, sheekadanne America kama dhicin, Australia kama dhicin, Africa kama dhicin, Yurub ay ka dhex dhacday. This is a true story. Dhagahaaga fur, shaashadaa 30,000 la gaarsiinay ilaa hadda maxay tahay? Inaa sheeka tabiyo noqon karaa isku dayayay bes. Waxay dhahday wuxuu shaqeyn jiray Monday to Friday. Waxay dhahday maalinta Fridayda eh shaqo galab eh muusan qaadan jirin, wuxuu qaadan jiray subax. Subaxdii oo kaleeto ayuu shaqada galayaa, galabka saddexduu kasoo baxayaa, wax yar buu jiifanayaa. Markay tahay 7da fiidnimo camal, yacni hal saaca habeenimo camal markay tahay, wuu lalabisanayaa, timuhuu jeel marsanayaa, waxaa ku dhahay asaga dhan wuu istootoosinayaa, wuxuu leeyahay asxaabteeda lasoo baashaalayaa, waa iska baxayaa. Waxay tiri aniga waxaan bilaabay, tiri markuu asaga saas bilaabay waxaa isdhahay bal adna waxaa ku tijaabisaa markuu asaga baxayo adna inaad labisatid, aa dhahdid asxaabteyda waqti lasoo qaadanayaa, waan baxayaa camal. Haddaba dhagaha kala fur, aniga sheekada sida liigu soo sheego unba ani kugu sheegoyaa, bartaasi ku qorantay. Haddaa rabtiin magaca inta qariyo, yes, magac waa la qari karaa, sheekada qoraalkeeda screenshot in kaga soo qaadaya, yacni liisoo qoray magac, laakiin waa qarinaya, problem ma jiro. Waxay dhahday waxaa isdhehe dhahday ii sheeg, maadaama ninkan uu baxayo mar walbo oo yacni weekendiga jimcaha galabka markay sii dhamaanayso uu baxayo, haddana wuxuu soo laabanayaa, tiri Axadda markay sii dhamaanayso oo tomorrow kaleeta ee Monday ay tahay, wuxuu soo laabanayaa 8da fiidnimo camal ayuu iisoo laabanayaa. Sabtiga habeenkaas, labadaas habeen oo sabtigii Axadda dhan waa iga maqan yahay dhahda. Ma isoo wacaayo, haddaad telefoonka qabto callka ma iga qabanayo, message oo iisoo diraya, "Baby, I'm too busy, waa baashaalooya, let me enjoy," uu idhahahay dhahday. Waxay dhahday marka saddexda weekendi ugu horeysa markuu saas bilaabay oo aan dhowr mar aan ka daba wactamay oo kaleeto, oon guriga aniga cabaar aan ku dhex warwareegsaday, waxaa isdhahay gabadhana horta waa gabar very active ah. Dhegeysayaa, gabadha waa gabar very active ah. Ma ahan dadka mataqaanaa guryaha isku soo xirxira, ma ahan dadka asxaab la-aanta ah, ma ahan dadka uncreative-ka, ma ahan, waa so creative person waaye. Yacni qof waxaa waaye wax soo saar leh, yacni waa gabar mataqaanaaye dadka maaragta camalka isku suubiyaad, camal isku suubisaa. Ma ahan qof maanta gabdhaha qaar markii la guursado way isxirxiraan, ninka bisay ku ekaadaan, asxaabtooda xataa way jaraan, wixii iska soo yaryareeyaan. So waxaa qarsatid weligaa way ku qarsadeen. Hadaa qof guursanaysid dee asxaabtaada waxaaga wado, asana asxaabtiisa ha wato, laakiin limit iyo respect wax la dhahaa ayaa jiro. Farta faruurta kore iyo midda hoose jin maha lisoo qor, waa ogahay. Tan kore waa fillerkaa ku batay, tan hoose ma ku badno, laakiin style ku qurux badanta. Thank you. Sheekadana in ka dhexgeli ma rabi bis. Marka waxaa dhacday, waxay dhahday.
Jimcadii saddexaad markii la gaaray, galabkii markuu labisanayo uu baxayay, ayaa waxaa dhacday anigana waa labisay. Markuu labisanayay soo hor fariistay, timihiyaa fooneystay dhahday, meekabaa marsaday, waxay dhahday indhaha xirxirtay, suniyahaasa samaystay, aniga dhan khatar baa iska dhigay. Waxaan bilaabay dhahday inaan dhaho, haye, anigana asxaabtaydaa aadayaa, anna waan soo baashaalay, waan soo aadayaa. No reaction ay tiri. Waxyaabaha gabadha shaki uu ku beeri doonaa kuu sheegaya. No reaction ay tiri. Anna asxaabta waxaa isdhahaya dhahda uu kuuma maseeri doonaa, wuxuu ku dhihi doonaa intay aaday, intay u socotaa, iska joog. Hadday saas taa aniga xataa waa iska joogaya, gurigaa iska joogaya, huhu waxaasaa raadinaya dhahday. Anigana waxay tiri meel gooniya u socda ma lahan ee laakiin waxaa dhibsaday inta galabka jimcaha la baxo maalin walbo oo lii imaanayo Axadda markay sii dhammaanayso 8da fiidnimo lii imaanayo, oo beryo kaleeta Isniin ay tahay. Warkay maku galay oo beryo kaleeta Isniin ay tahay bis. Markaasaa waxay dhahday reaction dhan ma lahan, ficil dhan ma bixinayo, maydhahay intay u socotaa, maxaa sameynaysaa maydhahooyo. Woo baxay dhahda, asaga wuu labistay, haye, take care baby, ya labada dam alisiyay dhahday, iska baashaal, take your time aa ligu dhahay dhahday. Ani waa iska soo labistay dhahda galabkaas jimcahaas, galabkaas isla galabkaas waaya waa soo labistay dhahda, waa soo baxda meel, waa soo baxay dhahda, meel ii qorshaysneed ma lahan, cidaa la balansanay ma lahan, qofaa la balamay ma lahan. Aniga dhan waxay dhahda maskaxda dhan asas way hurowsaa, maskaxda dhan ay huroysay tiri, yacni mataqaanaaye ii sheeg waxaa sameeya aqoon la ahay camal ay dhahda, ma fahantay? Waayo waa yaabanahay dhahday, yacni meeshan labada habeen lagu soo maqnaanayo oo haddana laba qof oo isqabto oo guri isla degan, oo markii horeeta labadooda guurka ugu horeeya ay tahay, guurka ugu horeeya ay tahay, oo labadooda isu soo guursadeen, oo dhaqankan hore u lahaa jirin, oo hal mar dhaqanka noocaana imaado oo waxba laisku sheegaynin, wax saas. Sug adinka waxa niisaa wada ma ogidini, balaayo dhanaa soo socotay, ma iska sugtiin adinka. Sheekada bilowga horeeto waa laga yaabaa inay qaraar qaraar, laakiinse balaayo dhan waa soo socotaa. Waxaan isku dayayaa waqtiga inaan si fiican nooga faa'iideeyo. Waxaa dhahda marka aada ugu wareeray dhahda, yacni wax meeshaa kasoo socda ma lahan dhahda. Waa iska soo baxay dhahda galabkaas jimca ahay, waa galabka iigu koowaad aan dhehe dhahda, asagane waan baxaya oo asagane waan baxaya oo aan wax reaction aanan ka arkin, oo dhahay keliya waqtigaaga soo qaado, anna waan baxaya, maca salaamo. Bis waa iska soo baxay dhahday, magaalada iska imaada, meelaha iska wareegay dhahday, dukaamo oo wax laga gadanayo waxaa iska soo gagatay. Waxay dhahday Snapkiisa fiiriyaa, wiilka Instagram marka isticmaalaa, Instagram marka isticmaalaa. Waxay dhahday Snapkiisa fiirina, wax ma soo dhigin, Instagramkiisa aada, bal Instagramka soo fiiriya isdhehe dhahday. Bis Instagramka waxay dhahday waxaa soo arkay meel page jiro marka uu wax soo dhigto oo pagekiisa actually shaatiyaasha ma aragto oo maxaa la dhahay garanka, garan ma dhehine, oo yacni summerka camal loogu talagalo oo baati baatiga camal ma aragta, oo ayaa daawo barnaamijyadan oo lagu qabto meelaha ma aragta, oo Big Brother iyo waxaas camal, nimanka markay gudaha ku jiraan camal, nimanka markay gudaha ku jiraan dhar oo style style camal, shaatiyaal, shaati caadi oo ninka mahaya, shaati nin waaye, laakiin shaatiyaasha ma aragta oo xabadka wax yariis laga furayo oo marada baatiga camal u jilicsan, ma aragteen horta shaatiyaasha noocaas camal ah? Miila fahanteen shaatigaa ka wado? War haa noo soo qora dee. Kuwa sheekada iga jaraan wala, kuwan podcast looma soo jeedin. Wiilka waxay dhahday TikTok iyo meelahaas ma isticmaalo, Snapchat iyo wuxuu isticmaalaa, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, wuxuu isticmaalaa Instagram uu isticmaalaa. Waxay dhahday marka shaatiyaasha noocaasa muusan, yes, ha shaatiyaasha muscular shirts also dhahay. Yes, absolutely, you're right. Shaatiyaasha oo intan waxoogaa oo murqaha oo soo bixinayaan ma aragteen, oo saas ku tataagayaan, aday khatar khatar kaa dhigayaan. Waxay dhahda marka shaatiyaashaas guriga muu oolin, mana isticmaali jirin dhahday, because meesha ay joogeen yani, because meesha ay joogeen yani ma ahayn meel badana shaatiyaasha noocaas lagu tagal, laakiin dadka shaatiyaasha noocaas isticmaalna ma ahayn. Ada somehow way ii sharaxda, laakiin waxay iigu soo gabagabaysay ma ani maadaama sheekada marka hore qora ahaan laigu soo dhigay, kadib aniga gabadha aan la xiriiray aan dhageystay, waxay igu dhahday shaatiyaashaas calay taxal ma isticmaali jirin. Macnaha fiiriya sheekada macnaheeda fahan, shaatiyaashaas ma isticmaali jirin dhahday. Waxaan arkay dhahday like 10 minute ago sawir uu soo post gareeyay yaa oo mataqaanaaye shaatigaas iyo dharkaas camal uu wato. Fiiriya, dharkaas camal uu wato weligeyna maku arkinay dhahday, Weligeyna maku arkin dharkaas oo kaleeto, gurigana ma u, ma fahante? Shaatigaas dharkaas camal uu wato iyo laba nin oo asxaab ay yihiin oo cadaan ah oo mataqaanaa sheeg uu saas ula taagan yahay oo saas koob biyaa loo wato. Iska fahanya, koob biyaa hadda iska dhuhela, koob cabitaan ku jiro. We don't know cabitaankaas wuxuu yahay, ma naqaan anaga cabitaankaas wuxuu yahay, laakiin ma arkinoo cabitaanada oo lasoo sharaxa camal iyo markii xeeb la joogay wax saas camal ah oo la wato, sawir noocaas camal ah asagoo kula jiro iyo laba nin oo kaleeto oo saasaa kudha inay model jilaayaan camal, saas sawir noocaasaa lasoo post gareeyay dhahda, Instagramkiisuu kusoo post gareeyay. Waxay dhahday kow marka aniga qacdii horeeta aan sawirkaas arkay dhahday, yacni wax kale shaki igama gelin, shaki waxaa iga galay dhahday dharkan intuu kusoo qaatay, yacni dharkan guriga muu ooline dharkan, yacni waa iska taqaanaa Xaliimo, Xaliimo maseerkeeda waa iska taqaanaa. Kooda ugu horeysa waxa ugu horeysa iga fikiraysa waxay tahay dharkan intuu kasoo qaatay, yacni waxaan intuu ka keena waay. Waa fahmaysin maaha? Qadkaa kaa xunaa, qadka hadduu igu xun yahay shaashada halaga garaaco moora, shaashada garaacdin qadka waa fiicnaana aada u weyn. Adigii ma idaawo hooy, marka sheekada in la kala jaraa rabtaa miya? Joog adi adaa iskeena, ani maku keenin bis. Markaasaa waxaa dhacday, waxay dhahday waa fakeray dhahday waxaan intuu ka keenay. Bis waxaa isku dayay dhahday at the same time anuu isxanaajinayo oo control, self control aana lahayn inaa waca isku dayay dhahday. Telefoonka waa liigu dhigay message ahaan, ma aragta marka qof telefoonku dhigay sidoo kaleeto messageka option wuxuu ku siinaa "Can I call you later?" Oo wuxuu ku siinaa "I can't talk this moment", wax saas camal uu ku siinaa telefoonada meelahan. Yacni markii oo qofka aad ku dami rabto telefoonka, ma hadli kari iyo waa hadli karaa camal, ma fahanteen? Bes markaas waxay dhahday intuu igu dhigay uu soo orday dhahda, message ahaana liiguma soo jawaabine, Snapchatka luuqa liisoo galay, waxaa liigu dhahay "Baby, hee, wax maa u baahneed? Maxaa jira? Baby, wax maa u baahneed? Maxaa jira?" Aa liisoo qoray ayaa "Call you back" tas camal waa iPhoneka iyo suu leeyahay. Markaasaa waxaa u qoray dhahday waxaa jira ma aqaaniye, telefoonkan iga qabo. Maya, hadda asxaabaa la joogaa, telefoon ma kaa qaban karin, aad iyo aad baa uga xumahay, telefoon hadda kaama qaban karin, asxaab ayaan la joogaa. Saas miya ahaa? Asxaabaa la joogtaa miya ahaa? Telefoon ma iga qaban karta? Maya, telefoon ma kaa qaban karin, gurigaas ka imaaday dhahday. Bis markaasaa waxay dhahday gabadha asxaab nahay ay soo wacday, waa isla sheekeysanayna. Waxay dhahday sheekadii gabadhii uga dhacay dhahday, waxaa ku dhahay dhahday saaxiibay saan iyo saanaan ku arkay ninkan sawiradan iyo dharkan uu soo dhugdhugooyini, meeluu ka labistay iyo meel kaleeta ma aqaanin, gurigana ma u yaalaan, maxaa jiro, maxaa liiga qarnooya, waa fahmi lahay wiilkan, waa ku wareersanaya maalmahaane. Bis markaas waxay dhahday problem ma jiro abaayo, waxaa sameynaysaa ninka markaa aragtid inuu saan kuugu jaajaakirooyo midoo marka saaxiibteeda oo ciyaalka xaafadda ahayd. Waxay dhahday ani adatigidaa goosanayna, waa baxeynaa meel yar oo wadan dariskana aadeynaa, dalxiisaa aadeynaa, ma sheegoy wadanka la aadaya, dalxiisa ani adi aadaynaa. Soo marka ayaan ka maqnaaw shaqada ama xanuunsan tahaya ama maxaa la dhahay fasax ka qaadataya, is up to you. Adi ayaan kama maqnaaw, bal ha arka asna, bal aragtid, bal wuxuu ku dhaha, bal waxle adig, bal adin ma soo jiida doontaa, attention mu kusii doonaa, bal muxuu ku dhihi doonaa camal. Markaasay dhahday maya abaayo, aniga labadan wiigoo soo socota dhan shaqada fasax ma ka haysti, teeda kaleeto maxaa la dhahay anoo xanuunsanayna waa xanuunsanahay ma dhihi kari. Marka waxaa sameynayaa dhahday waa sugaya intuu kasoo laabanaya, markuu soo laabto maalintaas oo Mondayda subaxii shaqeeyaha galbiya camal cunto yariisa guriga noogu karina, noo imaw, na soo booqo, yacni jawiga ila qiimeey. Hee, wax qaldamay samays because of markaa yaabtid yaabtid yaabtid, dhib ma lahan, yaabtid dhib ma lahan, ceeb ma aha qof kuugu dhow oo sheeko fahmaysin inaad sheekadaada la share garaysid. Waxaa qarsatid waa ku qarsadaan, waxaa qarsatid waa ku qarsadaan. Waxay dhahda Mondayda Axaduu imaanaa, markuu Axadda imaado Mondayda subaxi shaqaale kale aadahay dhahday, galabkee guriga wada imaaneynaa, casiriye yar iyo casheeraa noo sameynaa, na soo booqo, ila qiimay jawiga adig wax meesha ka jiro iyo wax kaleeto, maadaama adiga aa qof oo hore usoo jabtay oo maxaa ku dhahay guurina soo martay, ilmana u joogaan aa tahay, maxaa la dhahay jawiga kaale ila qiimay, ii imaaw. Haye dhahda, waa kuu imaanaa, problem ma jiro. Adi wari aan ku daalina sida caadada aheeda dhahday, wuxuu imaaday dhahda maxaa la dhahay galabkii oo Axadda Oo beriyo kaleeto ay tahay, isheeg, maxaa la dhahaye, Isniin ay tahay. Teeda kaleeto gaariga isla sheergaraynahay dhahday. Weekendigaas markuu baxaya gaariga ma qaatay dhahday, gaariguu ka tagaa. Markii kaleeto caadiga ahna marba qofka shiftiga uu galayo ku xirantahay, marna anaa ku tuuray dhahda, marna asaa igu tuuro, laakiin weekendi weligiis gaari ma qaadanay dhahday. Anna ma igu soo dhicinay dhahday inaan dabagalo guriga markuu ka baxayo, ma wuxuu ku baxaa bas iyo waxaas iyo tareen muu raaca, ma gaari kale parkingka u istaaga. Like weligay maku fakerinay dhahday inaan dabagalo oo fiiriyo waxa guriga looga qaado, laakiin weekendigaas kasta markuu baxayo gaari ma qaato. Kasten sheekada mala socotay? Meel fiican mani marosaa bes adi wari aan ku daalanayso. Waxaa la gaaray, maxaa la dhahay, isheeg, Isniintiyaa la gaaray galabkii. Isniinta markii galabkii la gaaray, gabadhiyaa u imaatay. Waxay dhahday meesha casirihiris iyo casheera ku samaysanay. Gabadhiyaa cabaar nala joogjoogtay. Ninkan waxay dhahday wax dhanmaba laga dareemo, waa he is smarter than me dhahday, aad u iiga aqli badnaay dhahday, yacni qaabka uu dhaqmaayay dhahday, yacni wuxuu isku ilaalinaya hob faar dhan ma ka dhaceynay dhahday. Caadi PlayStationkiisu iska soo qaatay, cuntada miiska jikada isla tagna, waa isla soo cuntayna saddexdeena dhahday, ani asaga iyo gabadhii kaleeto meesha wax macmacaan kusoo cunnay. Wuuna la sheesheekaystay, saaxiibadii warwareystay, exkeedii ka wareystay, ilmuhuu ka wareystay, waxay sameeyaan, mataqaanay, isheeg, goormay mataqaanay vacation aadayaan, huwa okay miya xaaladda. Yacni gabadhii way ku wareertay dhahday, dhinac kastay ka baxday, dhinac kastay ka baxday, meel kastay ka baxday, yacni wax way kasoo saari weysay. Waxay dhahday markaas, "Saaxiibey, meeshaan naag ma ku jirto, aan war ku siiyo." Gabadha wax usoo baxa waaya maka fiirs, meeshaan I don't think inay naag ku jirto, laakiin meeshaan dhiil wax la dhahaya ku jiro, dhiil wax la dhahaya ku jiraa la dhahay gabadhan. Ninkan hadduu mataqaanaaye naag kale, naag kaleeta iyo sheeko sheeko kaleeta ee meesha jiri lahayd, waa lasoo wacwici lahay telefoonkiisa iyo waxa. Xataa waxay dhahdaa dadka telefoon ka shakimaa miiska caadiga oo TV lagu daawanaya meesha uu saaran yahay telefoonkiisa oo iska furan. Wax haddaa maanta o dhan fiirfiirinaysa, wax aa ka helaysid oo gooniya maba jirtay dhahdaba, maba lagaa celinayaba telefoonne. Ma aaminaysa adi? Waa aaminay, laakiin sheekadaanaa ku dhahay maskaxdaada ka weyn tahay. Biyaa soo qaadana, shaashad hal mar ii garaaca. Ani anoo ooman le wax ma sheegi kariye. Waa ila socotiin maahano? Bis waxay dhahday markaa, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, ene telefoonkiisa miiska iska saaran yahay oo lagu daawanayo TV-ga, wax ma ka helaysid, qof ma kaa celinayo telefoon. Haddaa saan usoo qabo maag telefoonkiisa aa fiiri maagtid, marka guriis la joogtiin ama film aad daawanaysid ama fadhiga aa fadhisid, qof kaa celinayo male, qof soo wactamoy oo naaga ma jirto, xitaa faamilkiisi dadkaas maahane. Yacni wax caadi, wax kale wax soo wactamoy dhan ma arkaysid, qof wax kaa celinayo male. Like shaki dhanaa laga ilaaliyay, awarna siiya, shaki dhanaa laga ilaaliya. Gabadhii marka waxay dhahday meeshaan abay naag kuma jirto, waxyaabo kale isdaba marsanay dhahday. Optionka ugu horeeyo ah mataqaanaya ku siinaya ah waxay tahay, ii sheeg, ninkan jimcada asaga adahda ayada marka jimcada keliya ma aha sida asaga camal dadka oo shaqeeya, maxaa la dhahaye, Monday to Friday ama oo weekend shaqeeya ma, ayada shift kasta way shaqeysaa, laakiin waxay dhahday weekendigaas inaad off qaadatid waa ku qasbantay, jimcadane shiftidaada kuugu dambeysana subax inay noqoto waa ku qasbantay, ama offtaada ay kaaga bilaabato jimc, Sabti, Axad. Waxay dhahday halka aniga fikrad aa ku siinaya waxay tahay ninkan ha iska baxo, yacni jimcadiisa galabkiisa markii la gaaro ha labisto, ha baxo, waa ka daba baxaynaa, meeshuu aaday aan ka daba aadaynaa. Sheekada ha ka hor dhicinin. Absolutely, gabadhaas balanbaalista u saaran tahay. Absolutely, Soomaalida sheekada si loo dhageysta ma yaqaanaan, iyadoo dhex maraysa inay boodaan ee meel kale kasoo qabtaan ay rabaan. Wax fikradaada waa sii tuutuura kartaa, waa okay, laakiin hayga hor dhicin. Bis gabadhii saaxiibadeed ahayd ee guriga ku casuumtay maalintii Isniinta, markay wax kaleeta iyo faar kale ee weysay, waxay usoo jeedisay, waxay tiri, "Walaalay, jimcada la baxa, Axadda laguu soo laabanayo waa inaa meeshaas dabagalnaa, ninkan aan raacnaa. Soo adina maadaama aa shaqaysid, waa inaa weekendigaas fasax soo qaadatid." Waxaa noo dhiman 20 minidaa noo dhiman, isugayaa hal mar isuga. Sheekada part two-na way leedahaya. Aniga waxa sokora in kugu dadarooyaa. Maxaa adiga warkaas dhan maxaa ku geliyay? Waxaa dhacday marka waxaa la gaaray jimcihii wiilka uu baxayaa la gaaray.
Markii asbuuciya dhammaaday, jimcihii la gaaray, qoftan sida gabadhan kaleeta ee kula talisay ay noqotay, waxay sameeyeen marka iisheeg, maxaa la dhahaayey, wiilkan sida caadada ahayd Monday to Friday ayuu soo shaqeeyey. Markuu soo shaqeeyey kadib ayaa waxaa dhacday, ii sheeg, jimcadii markuu shaqada kasoo baxay guriguu imaaday. Laakiin waxay dhahday tookadaanay dhahday dharka sawirka dambe uu kusoo boostigarey doono Instagramka, yaa dharka dambe, yacni waxay dhahday tookadan dharka uu Instagramka kusoo boostigarey doono, sawirkaas uu soo dhigi doonay dhahday, hadda waan kaga sii hordhacay, oo soo dhigi doono Instagramka waa markuu shaqada kasoo baxay dhar uu dukaan kasoo maray. Shaqada markuu kasoo baxay dhar uu dukaan kasoo gatay imaaday dhahday. Wuxuu sameeyey, wuu ququbaystay sida caadiga ahayd, wuu cacadaystay dhahday, xaadi iyo waxaasuu iska sheesheefgareeyey. Of course de qofka markuu qubaysta xaada duule wuu iska sheesheefgareyna maaha. Xaadii wixii iska sheesheefgareeyey dhahday, garkii iyo wixii iska waxeeyey, timihii wixii waxaystay, calaa taxal adigu istootoosay, calaa taxal adigu istootoosay. Dharkii bacda uu ku wata markuu imaanayay dharkii ayuu gashtay dhahday. Bis markaasu wuxuu dhahay, "Haye baby, waa ku salaamayaa, macsalaam." Waxay tiri marka anigane saysan waqti iigu qaadanba inta aan labisanayo, waxaan gashnaaya dhahda dirac baatiya, laakiin diraca hoostiisa waxaa ka gashnaa gabadha caadi u labisataa, qamaar way xirataa, laakiin dadka ana camal waayo sarwaalka iyo waxaas iska qaaqaato markay rabto. Adigu waa dharkeeda, waa isku dhex jir waaye dharkeeda, ma fahantay? Sarwaalna way gashataa, goonana way gashataa, cabaayadna way gashataa. Waxay dhahday sarwaalkii jeeniska iyo finaanadii hoosaa ka gashnaaya dhahday, qamaarkana meeshaasuu ii saarnaaya dhahday. Ninka markuu dhahay baby waa baxa, teeda kaleeto guriga hoos meesha stoorkiisa dhahday oo qasaalada iyo waxa ay ku yaalaan ee saaxiibada oo diyaarsanne ay ku jirtaa. Meela socotay de ninka laga daba ordi rabaa maanta, ninka meeshuu aadi rabaa loo socdaa. Sheekada waa la socotay soo maaha? Ninka meeshuu u socdo aa maanta laga daba tegi rabaa. Bes waxaa dhacday dhahday, wuxuu igu dhahay sida caadada ahayd, "Baby, waa isdiyaariyay, haye macsalaamo, haye bax, haye macsalaamo." Okay, mar allaala markuu albaab ka baxay baa telefoonka soo qabsaday dhahday. Waxaa ku iri, maadaama albaabka weynka iyo meesha stoorka ay isku dhegan yihiin, fiiri adig sii fiiri, isna qariyaa lagu arkin camal, ma fahamtay? Waa soo deganayaa, kabaha soo xiranayaaye. Bis saaxiibaday markuu albaab saas uga baxay oo guriga jiiradkiisas uga baxay, meesha baarkinku istaagay dhahday, dhag iyadana way ka daba baxday dhahday derbiyada, dhag iyadana way ka daba baxday dhahday derbiyada, iyadoo isku qarqarinaysa meesha uu aadayo. Ma tareenuu raacayaa oo meel tareen ma u lugay doonaa mise waxa u imaan doona gaari? Bis waxay dhahday intay meesha taagneed ay fiifiirinaysa, anna waan kasoo daba degtay, telefoonka dhagaha nuugu wada jiray dhahday. Waxay dhahday, maxaa la dhahaye, meeshaasaa taaganahay, tartiib usoo socya, ha iga hor dhicin camal, weli baarkinku taagan yahay. Waxay dhahday muddo 3 minid camal ah ayaa meesha derbiga baarkinka gadaashiisa isku qarneyne. Waqtiga maxaa la dhahay, muddo 3 minid camal ah meesha isku qarinaynay. Waxa uu imaaday gaari Mercedes ah oo he korka feedmaayo oo waxaan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim kala kacsan oo cad ah meesha usoo istaagay. Gaarigii oo raacay. Fahamto sheekada? Bartuma nagu yeelaa marka mase sheekadan aaday u weyntahay. Aniga waa ina ceysin inta sheeka nii xayeysiinay, wallaahi bilaahi tala inaa been nii sheegin, this is a true story. Teeda kaleeto waxaa soo socdo su-aalo aan culimada Soomaalida xataa la sheergaray doono. Ha waxaa dhuuso u maleynaysa xaariya kugu noqonin, okay? Because of inaa hal mar wada gabagabay mariba caawa kaleeto markaa ku jiro sheekada waa dhamaystiri karaa, shiiqii markaas live ku jirna waa soo qabsan karnaa. Because ana hadda waxaa haystaa 6 minute haystaa, 6 minute waxaa ka gaarna manii sheega. Okay, calaa tacaal wiilka horta balwaduu lahay, baashaalna wuu u socday, gaarigaas dadkaas u imaadana wuu raacay. Waxaa soo dooneen isla nimankii meesha mataqaanaaye sawirada uu kula jira oo Instagramka uu soo post garaynayay, gaariyay raaceen. Waxay dhahday ani iyo gabadhaanay dhahday marka gaarigayga baarkinkuu yaalahay dhahday. Waxay dhahday nasiib daro shidaal fiican na kuma jirin, ma fahantay? Shidaal fiicanna kuma jirin dhahday gaarigayga. Waxaa dhacday dhahday waan daba way baxeen dhahday. Markay saa u baxeen highwayga qabsanayeen, isla gaarigii anaga soo galnay dhahday. Saaxiibadayaa gaariga kaxeynaysa. Aniga waxay dhahday xaaladayda like wadna kurkur badana i haayay, fakar badana igu jiray, waxba mataqaanaaye iisheeg gaari ma kaxey karin. Waana run, qofka markuu Naxnaxsan yahay oo mataqaanaaye isheeg wax ka naxnaxayo, waxba ma samey karo, ma fahanteen? Shil inuu galo halis u yahay. Bis waxay dhahday saaxiibadaya gaariga waday, waan ka daba tagnay, waan ka daba cararnay, waan ka daba cararnay, waan ka daba cararnay, highwayga kore waan ka daba cararnay. Waxay dhahday muddo 20 minute camal ilaa 25 minute camal aan ka daba soconay. Teeda kaleeto gaarigaygu wuu yaqaanaahay dhahday, markuu asaga 200 mise 120 meel u dhow uu gaariga ku wadayo, aniga kuma aana wadin, 80 ilaa iyo 70 camal ayaa highwayga ku wadayay si aan korkaas le uga fiirsado. Waayo waxay dhahday haddaan ka daba dhawaado wuu fahmayaa, waayo gaariga wuu yaqaanaa, waa isla isticmaalnaa, taargadiisuu yaqaanaa, colorkiisuu yaqaanaa, wax dhan uu yaqaanaa. Waana run, because gaariga aa ku dagaaltagoosidba hadduu yahaba gaari aa isla isticmaashiin, qofka haddaad dabada dabada u gelisid, of course maanta ani gaarigayga anoo gaari kala saaray, haddii gaarigayga isoo daba socdo maa fahmayni? Waa fahmaa maahano? Waa fahmaya, soo maaha? Marka waxaa dhacday ee dhahday muddo 25 minute camal ah ayaa mataqaanaaye ii sheeg aan ka daba soconay. Kadib magaalada meelaha ugu shidan ugu shidan hotel ku yaala ayaa la tegay. Hoteelka meel xeebuu ku yaalaa, waa exactly meeshuu sawirka kusoo post gareynayay dhahday. Sheekada waa dheertahay. Exactly meeshuu sawir kusoo post gareynayay iyo meelahaas uu joojoogo uu soo sawirayay ayaa la tegay dhahday. Bis parkingka istaageen. Parkingka markay istaageen waxay dhahday anagana meesha geeska, waxay dhahday anagana meesha geeska kaleeto oo traffic lightka parking kale u dhawaa oo geeska kaleetaa istaagnay dhahda. Waa baarkimanay, gaarigii isla markii daminay dhahda. Markaa gaariga isla markii damina, gaarigay kasoo degteen, kii gaariga wadaayay mid kale hore u saarnaay iyo isaga oo gadaal fadhiyay ahaayeen dhahday. Gaariga markay kasoo degteen ee albaabka gaariga u xiran, kii gaariga wadaaya intuu soo degtay saa dhabarka uga soo qabsado oo wuxuu ku dhahay saa camal, saa mataqaanaa hadalkay dhahayeen ma ismaqlinay dhahda, maana maqlinay dhahday, saa camal oo ku dhehe dhahda, saa camal u dhahay. Sheekada part two saa camal u dhahay. Sheekada part two caawa wadaa. Marka ani wax run lan sheegoyaa, part two cawada waayo. Marka part two mida iiga dhiman 60 minute. Okay, waxay part two cawadaa wadaynaa, dhibaato ma jirto. Laakiin fikradahaada waa soo tuura kartaa. Meeshan balaayaa kasoo socoto. Caawa waxaa soo gelayaa 5 saac camal, insha Allah. 5 saac yacni waa 23 markay tahay. 5 saac cawadaa soo gelayaa insha Allah. Part twoga markaasaa noo wadayaa. 5 saac cawada ayaan soo gelayaa. Waa inaa xasuusnaatiya gabadhii 26 jirka ahayd, wiilkii 31 jirka ahay, saddexda sane isqabeen, labadooda wada shaqaynayeen, Yurubta wada joogeen, maxaa dhacay? Sheekada si fiicanna u xasuusnaatid waaye. Caawa 5 saacaa soo gelayaa. Waqtiga ma ii saamaxayo intaas ka hor, ma fahanteen? Teeda kaleeto sheeka oo amkaag iyo argagaxle haddaa noo haysid, luuqa waa igu soo qori kartaa. Waa no name. Meeshaa joogtid qaaradda unbaa sheegaynaa, laakiinse exactly wadankaa joogtid lama sheegayo, wax la sheegayo ma laha, laakiin sheekada dadka waa la share gareynaynaa. Okay, buula tuurayaa. Inta sheekada ka hesho caawa sugayso, qosolka ha u codeeyaan, intaa ka helin ooyinta ha u codeeyaan. Mar walba positive iyo negative way jiraan, laakiin anaga muhiim waxaa yahay inaan wax saxa soo gudbinayno. Okay, buulkaana hadda tuurayaa. Commentiga waa xiraya, commentiga waa xiray. Qosolka waxaa waaye sheekada waa ka helnay, cawada maku sugi karno, soo dhaqsa cawada. Ooyintana maba ka helin waayaba sheekada bano. Qosolkana waa ka helnay, inaan wax badan sii ogaanaa rabnaa, aad aa u xiiseynoonaa. Go ahead guys. Qosolka waxaa waaye sheekada waa ka helnay, aad iyo aad aa u xiiseynoonaa. Part twogeeda cawada naga soo dedeji. Ilaahay nabad ha kugu keena cawada. Cawada ooyintan maba ka helin waayaba. Teeda kaleeto, don't forget inaa meeshaas kor followda noo saartay, shaashadan aa noo garaacdid. La soco qisooyinka u bilowdeen waaye. Seasonkii qisooyinka ku jirnaa. Okay, waxaa ku jirnaa xilligii sheekooyinka, qisooyinka. Teeda kaleeto faarku dhiiglayaasha, dadka kaleeto oo tviyada wax duubaan oo dhan inta isku soo xaadiriyaan. Kuwan kuwa ka waaweyn aad duuba doontiin insha Allah. Kuwan kuwa ka waaweyn aad duuba doontiin. Maasha Allah, almost 300 people aa u codaysay. Keep going, keep going. Farta oo body kasta ka dhex furata TikToka, no copy. Inta aniga koobiyeysaan wax beena dadka usoo tabiya. Ha, Waa lin yaabo, markaasaa lin yaabay. Marka insha Allah sheekada markaa xoogaa gabagabeynane, marka hore adinka mataqaanaa fikirkada lin weydiinaya, kadibna shiiqana. Okay, aada u weyn. Hadda marka ani adinka maxaa isku ognahay, guys? Caawa 5 saac aynoo balan eh. Yaa qisada Yurub bay ka dhacday. Caawada 5 saac aynoo balan eh. Caawada 5 saac aynoo balan eh. 5 saac afreexa marka waaye.